Dr Axmed Aadan Buuxane oo ka mida bahda caafimaadka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa ka waramay dhibaatooyinka wato cudurka coronavirus oo khalkhalgeliyay dunida, kaasi oo loo baahan yahay in la iska kaashado sidii looga hortagi lahaa masiibada cudurkaasi. Dr Axmed Aadan Buuxane ayaa ugu horeyn ka waramay saameynta ay yeesheen cudurada halaaga bulshada ee soo maray dunida iyo cudurka coronavirus.
Xaqiiq waxaa ah daacuunada iyo cudurrada caamka ee bulshaweynta halaagaa dhacdooyin badan oo taariikh fool xun oo madow bay adduunyada ku reebeen. Ama ha noqoto waxa loo yaqaano xanuunkii ugu horreeyay daacuunka ee loo yaqaano balaga la odhan jiray, yersiinidu ay keeni jirtay, 200 milyan baa ku dhintay. Xanuunkii ku xigay ee xoogga badnaa ee ah maaragtay Spanish swine fluga loo bixiyey, kaana ilaa 52 milyan baa ku dhintay. Waxaa ka xoog badnaa kii uu keenay smallpoxku, ilaa iyo 100 milyan ku dhimatay. Sida oo kale kuwa maanta isdaba socda xoogga badan leh, SARS-ku u horreeyey oo ku xigay MERS-ku, oo SARS-ku ahaa shimbiraha laga qaaday, MERS-ka oo loo bixiyey isagana Mediterraneanka laga qaaday oo Carabaha laga qaaday, xanuunka geela laga qaaday, iyo ka la yidhaahdo laga qaaday Ebolaha daanyeerka laga qaaday, iyo kanoo ugu dambeeyey. Intaba waxa weeyaan waa xanuunno yimaada ummaddana dhibaateeya. Xanuunka noocaasihina waa masiibo, masiibadaasina ummaddu dhan bay halaagtaa. Halaagaasina waxa weeyaan uma kala soocayo muslim iyo gaalamo kala soocayo. Xaqiiq waxaa ah, waxaan aad ula yaabay hadalka uu sheegay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Si cad wuxuu yidhi: waynu rag kuwo badan oon jecelnahay baa bixi doona buu. Mar hadduu bilaabmay xanuunkaasi, kuwo badan oon jecelnahay ayaa bixi doona ee hala isdiyaariya buu yidhi. Waa runtii weeyaan, tabtii baan taaganay inaguna maanta.
Sidoo kale Dr Axmed Aadan Buuxane ayaa sharaxay sababaha lagu kala qaadi karo cudurka coronavirus, islamarkaana loo baahan yahay in la fuliyo awaamiirta lagaga hortagayo cudurkani.
Marka lagu leeyahay weysada masaajidka xidha, weysada guriga, mataqaana suuliga guriga xidha lagu leeyahay, suuliga saxarada qofka waa lagu kala qaadaa. Waxaa lagu kala qaadaa balqanka qofka ka soo gaa lagu kala qaadaa, waxaa lagu kala qaadayaa neefsigaa lagu kala qaadayaa iyo qufaca. Cabirka la waxa markuu qofku qufaco 3 saacadood ayay air droplets ku jirayaan, hawada ayay ku jirayaan. Marka ka soo qaada iminka qofku wuxuu ku qafay hotel, wuxuu ku dhex qufacay meel masaajida, intee qof buu gaadhsiin karaa qofkaasi? 3 saacadood bay ku jiraysaa baashaas ba lagu leeyahay. Haye, iyo wax la mida weeyaan, taabashadii, salaantii, wax la mida wuu raacayaa, dhammaan meel kasuu raacaya. Sidaa awgeed bahalkii waa masiibo. Masiibo waxa loo baahan marka in guryaha laga galay u baahan tahay. Dadka waaweyn waxay u baahan yihiin inay ku nastaan guryaha oo la ilaaliyo.
Gabagabadii Dr Axmed Aadan Buuxane ayaa baaq u diray bahda caafimaadka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu yidhi:
Laakiin fariinta ugu culusi ee mar kasta aan diraynaa waxay tahay waa bulsho weynta. Warnimayo, khatar baa soo socota, Allah inaga hayo, Allah inaga hayo. Waan sheegno, waxa weeye waa laba nooc baan idhi. Qaybi waa waveka hore loo bixiyey, waa hirka hore. Hirka hore wakaa maanta ku dhiftay goobahaas. Waxay leeyihiin xaqiiqo waxaa summerka markuu dhaafo ee aynu gaadhno bilaha Sebtembar iyo aagaarkeedana, waxaa bilaabanaya kii labaad oo ah, maxaa la yidhaahdaa, relapsekaa bilaabanaya, soo kiciddii labadaba bilaabanaysa. Inagu marka Ilaahay labadaba haynaga hayo, ma awoodno, awooddaa maanta ma lehin. War ha la taxadaro, war ha la taxadaro oo ha loo hoggaansamo amarka nidaamku soo saarayo oo ah iskuulladii waa la xidhay. Waxaa la diidanaa isku ururkaa la diidanaa. War malcaamadda Qur-aanka ha la xidho. War inta Ilaahay masiibada inaga hayn karo aan dadaalno. Goobaha la iskugu imanaya ha la joojiyo. Majaalis ee la iskugu yimaada way dhammaatay. Hoteelada ha la yareeyo intii la awoodi karayo. Xalay waxaan dhegaysanayey nin Shiina ah oo ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqeeyey Wuhan oo la keenay iminka Talyaaniga, Lombardiyuu joogay. Wuu hadlayey, wuxuu lahaa Talyaanigu khaladka ugu weynuu galay ee uu ka soo kici laayay waxa weeyaan buu idhi, weli dadkii baa dariiqa maraya, weli hoteeladii baa furan, weli kafee ee mataqaanaa goobihii kafeega laga cabayey ayaa furan. Dee saas awgeed maxay tahay waxaasi buu lahaa dhakhaatiirta iyo howlgoboleedka caafimaadka. Walaalayaal, dalka iyo dadka iyo bulshadiinna idinkaa wax u bartay, idinkaana aqoon u bartay. Waxana waa waxaad daweynayseen. Hadduu noqdo xanuun outbreak qaatay iyo hadduu noqdo xanuun epidemic ahoo marmar soo boodbooda, idinkaa u tababartay. Yaan la baqin.
Ummadda ha loo adeego, ha la wacyigeliyo, ummadda ha loo shaqeeyo. Hadday ku diri jirtay hay-ad ama qof ama dowladda ku diraysa, maanta damiirkaaga ha ku diro. Waxaa loo baahan yahay dhammaanba wacyigelinta in laga wada qayb qaato, ummadda la badbaadiyo. Meediyaha iyo warisgaarsiinta waxaa tihi lafdhabarta ummadda warka gaadhsiinaysa. Idan waxaan ku dhiirigelinaynaa, walaalayaal, wacyigelin kaamila oo quruxsan ummadda gaadhsiiya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.